بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المؤمنين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في صدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waa xalqadii 11aad, taxanihii ciwaankiisu ahaa Fahanka Furayaasha Nolosha, waana soo dayeyna bisha Ramadaan ee barakaysan sanadka 2021da. Walaalayaal, furaha wuxuu ka waramayaa qofku si kastuu u go'aansado noloshiisa inuu wax ka bedelo, ama si walbo hankiisa kor uu qaado, ama cilmi kastoo uu barto, waxay isugu soo urureysaa furaha ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa alcamal aljaad adda'uub. Qofku camal wanaagsan oo dhab ah oo shaqo adaga inuu sameeyo oo haddana joogto ah. Furahaas marka camalka wanaagsan oo joogtada ahu waxaa lagu gaaraa nolol wanaagsan adduunka, aakhirana waxaa lagu mutaystaa nicmooyinka waaweyn wey oo jannada ah wey. Marka xalqadan waxaan kaga warramaynaa Qur'aanka kariimka ah oo camal suu uga warramay ilaa toddoba qodob oo muhiim ah. Xalqadda dambena waxaan ku xuseynaa su'aal waxaan uga jawaabaynaa muhiim oo ah: wahsida ama lazinesska waxa la yihahdo ma loo dhashaa mise waa dhaqan qofku uu barto oo markaa dib qofku uga leexan karo oo isku bari karo inuu ka takhaluso wey? Marka aan tan ku horumarno, waxaan leenahay camalka Qur'aanka kariimka sidiisaba waa kitaab camalka ka warramaya wey. Markaad Qur'aanka akhrido waxaad arkaysaa in ka badan 300 ayaad ku dhowaad buu soo aroorinaya kitaabka iskale sheekha iskale Almucjam Mufahras lialfaad Qur'aan Kariim oo acmaasha ka warramaysa. Qur'aanku camal soo uga warramay. Marka waa kitaab camal Qur'aanku wey. Awalan, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa sababta adduunkan u joogna, sababu khalqina wa wujuudina fi lxayaat, inay tahay inaan camal wanaagsan samayno weye. Alladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camalan ba Ilahay leeyahy. Ilaahay waa lihii abuuray nolol iyo geeriba suu idiin imtixaano keeba in kugu camal fiican weye, wahuwa alcasiiz alghafuur. Walaalayaal, suuratu Kahf Ilahay wuxuu ku leeyahay: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Marka waxaa leenahay adduunka waxaan u joognaa camal wanaagsan inaan sameyno. Camalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay, saan sheego horta, cilmi inuu helo, kadibna inuu joogto noqdo weye. Camal aan joogto ahayn oo maalin la sameeyey wax miraayo badan ma sameynayo weye. Walaalayaal, Imaam Bukhaari kitaabka artayna quruxda badan oo maalin walba aan leenahay Saxiixul Imaam Bukhaari aan leenahay ma suurtoodeen hadduusan camal badan adag samaynin oo joogto ah in ka badan 16 sano oo Bukhaara iyo Baqdaad, Dimashqa iyo Madiine iyo Maka iyo caalamka Islaamka intuu intaa u kala goosho oo intaasoo culamaa uu la kulmayey wey. Asaga Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay: laqaytu akthara min 1000 min alculamaa'i bilamsaar, fama ra'aytu axada minhum yakhtalif fi ana aliimaana qowlun wacamal wayaziidu wayanqus. In ka badan baan la kulmay, uu leeyahay, 1000 culumo. Marka waxay ku tusinaysaa xataa hadduu kuntu ay tahay min baabi badnaysiin inuu lambar aad u badan la kulmay wey. Xadiid walbo ka mid ah xadiista Bukhaari u geliyey qubays iyo weyse iyo barya Ilaahay baa ka horreysay wey, iyo albari iyo duco. Marka waxay ku tusinaysaa camal jaad ah oo dhaba oo joogto ah ayuu kusoo saaray wey. Marka furaha koowaad waxaan leenahay adduunka waxaan u joognaa camal wanaagsan. Furaha labaad Qur'aan ka warramaya waxa weeye camalka wanaagsan waa miftaaxu alxayaati ayiba. Ilahay baa nolol wanaagsan ku ballan qaaday. Man camila saalixan min dakarin, qofkii sameey oo untha wahuwa mu'min, falanuxyiyanahu xayaatan ayiba, Ilahay walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Walaalayaal, waxaa jirta oo hadda researchka ku ogaadeen, waxay yidhaahdaan action is a therapy. Qofku inuu wax qabto waa dawo. Mathalan qof baa ku yimid, mathalan qof baa depressed ah oo mental issue haysta, anxiety. Wax the best waxa qofka loo soo jeeday waxa weeye: maxaa qaban kartaa hadda? Saddex tilaabo inaad siiso, tiraahdo okay, subaxii soco half an hour, muxuu ahaa, ii sheeg hadaa waxaas jooji, waxa samee. Qofku wax uu joojiye waxay dhahaan addition or dropping, wax inaad ku darto, wax inaad joojiso. Macnaha waa camal qofku sameynaya wey. Marka waxay ku leeyihiin qofku markuu wax qabto wuxuu dareemayaa empowerment, waxay dhahaan inuu awood yeeshay oo markaas uu helpful isagu saacidi kara wey. Marka rajada qofka iyo kalsoonida kala soo kacaysa wey. Marka caafimaadka maskaxda yuu u fiican yahay camalka wanaagsan. Qur'aanka marka akhrida waad ka arkaysaa taa. Suuratu Maxamed wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu wacamilu saalixaat kafara canhum sayi'aatihim, Ilahay dunuubtooda baa dhaafaya, wa aslaxa baalahum, xaalkooda iyo qalbigooda Ilahay baa hagaajiye wey. Marka camal la timaado qalbiga Ilahay ku hagaajin, lianna waxaad aaminaysaa inaad maaragtay dabartahay inta u badnay samaysa wey. Mathalan hadda ka soo qaad haddaad sanadkii Qur'aanka mar dhammayn kartay.
Marba kasoo qaad qof shaqayso adag tahay, iska xanuunsan wax oo aadan weligaa dhammaynin intaasoo 10 sano, iyo haddaad inti jeer markaad dhammayn kartay aad dhamaysay, bishii aad dhammayn kartay aad dhamaysay, labadii sano haddaad mar dhamayn kartay aad dhamaysay, qalbigaaga ajarka lagu qoray ka sokow iyo naxariista Ilaahay kugu siinayo, qalbigaaga waxaad dareemaysaa inaad qabatay waxaad qaban kartay wey. Marka waa dawo actionka iyo camalku qofku dawo u yahay wey. Wax kastood caawa dareemayso, maxaad markaad dhegeysanayso, intaad warqad qalin qaarto wax tahay, maxaan qaban karaa, maxaan qaban karaa, wax weyn weeye. Qodobka afraad oo Qur-aanku ka warramaya waxa weeye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala umuurta noo fududaynaya annagu haddaan tillaabada koowaad qaadno. Haddaad tillaabada ugu horeysa qaado oo tirahdo qur-aan baan baranaya, mashruuc baan bilaabaya, projectgaasaan gelaya. Camalkun ma aha salaad iyo soom iyo qur-aan keli ah. Projectigaaga, business haddaad samaysanayso, school haddaad aadayso, wax haddaad baranayso, nolosha haddaad camirayso, niyad wanaagsanna ku camirayso, camal saalixa wanaagsan weye oo xalaal uu yahay oo qiyam iyo akhlaaqna uu ku dhisan yahay wey. Ilahay wuxuu leeyahay: amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaan xusna, jannada wanaagsaneed buu leeyahay. Wasanaquulu lahu min amrina yusra, wasanaquulu lahu min amrina yusra. Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacaala, arrintanada fudayd baan uga dhigaynaa arrintiisa wey. Marka walaalayaal, sidaasaa marka waxay ogaadeen hadda qofku markuu wax bilaabo oo uu iyaan wado, wixii o dhan baa u fududaanaya. Laakiin intaada bilaabin, bannaan ka taagan tahay, mar baan bilaabi doonaa, waa kala leexanaysaa, waa waxsaas jirta wey. Walaalayaal, waxaan leenahay Qur'aanku qodobka shanaad wuxuu dhiiragelinayaa qofku inuu adduun iyo aakhira labada u shaqaysto. Hal aayadaa wax dhan jamcisa, Suurat Aljumca: wabtaguu min fadlillaah, waxaa Ilaahay fadligiisa dalba oo shaqaysta, wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun, Ilahina xusa weeye. Marka aayaddu waxay leedahay salaata jumcada ooga, Ilaahayna xusa, shaqaystana. Marka camalka laga hadlayo leeyahay waa laydin abuura, waa mid adduunya, mid aakhiro. So wax kastood qaban karto, business, school, shaqo, project, lifekaaga, qoyskaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, kulligood ha hakranin, liannahu waa cibaado kulligood haddaad niyadda hagaajiso wey. Qodobka lixaad walaalayaal, waxaan leenahay camalku waxay hadda ogaan Richard sameeyey qofka buugga ninkan uu qoray, nin ka mida nimanka ugu tababarada badan adduunka hadda, nimankan CEO-yada tababara. Buuggan waxaa la yihahdaa One Trillion Coach. Waa nimanka wuxuu Silicon Valley waxa la yihahdo yuu tababar u samayn jiray iskale combination waaweyn adduunka ugu waaweyn oo dhan. Marka wuxuu ka waramayaa niman CEOs iyo executive. Waxaa lagu yiri, qofkeebaa dallacsiin lahaydeen number one adduunka? Marka waxay nimankii isku raaceen CEO-yadaha, waxay dheheen number one waxa weeye reliability and hard work. Qofkaanu shaqadii ma ka soo baxaya, ma isku hadlayn karaa? Waxay dheheen hadduusan aqoon lahayn waa bari karaa, technical skill hadduusan lahayn waa la bari karaa, hadduu xataa dabeecad qalafsan yahay waa la bari karaa, dadka soo loola xiriiro. Laakiin reliable maye, inuu shaqaysta ma rabaa, hard working maye, nin shaqo adag oo howlkara maye. Waxay dheheen that is the key for promoting their employees, waa furaha qof inay dalacsiiyaan. Marka markaad camalka saalixa fiiriso, Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa maxaba dadku inay u gelayso. Maxabadaasu midka Ilaahay ka timid xaggiisa oo Jibriil ka timidna waa noqonaysaa. Dadka oo jeclaada qofkaas shaqaysan wanaagsan ku jeclaadana, qofna ma jecla. Adiga haddaad dad dalacsii qof tacbaan oo waxba qabanayno, maalin imaana maalin iska maqnaanaya, ma dalacsiinaysid wey. Muxuu ahaa Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, sanajcal lahum raxmaan, sayajcal lahum raxmaan wuddan. Ilaahay subxana watacaala baa wuddi iyo maxabo u sameynaya. Ilahay subxana watacaala ku leeyahay Suuratu Maryam dhammaadkeeda wey. Walaalayaal, marka qodobka toddobaadan xusaya waxa weeye camalka wanaagsan. Marka maxabo Ilaahay agtiisa ah iyo maxabo khalqiga ah ku ixtiraamaan, labada camalka saalixa ah ayaa lagu helaa wey. Waxaan kusoo khatimaya waxa weeye camalka saalixa waa sababun lidukhuuli jannati alfirdows. Firdows baa lagu helaa. Ayada Qur'aan oo macaan dhowr aan ku akhriyo: waman yaatihi mu'minan qad camila saalixaat, qofki ilaah isagoo mu'min aakhira Ilaah u yimaada oo camal saalix sameeyey, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, ilahay darajaadka sare helayaan, jannaatu cadnin tajri min taxti alanhaar, webiyu ay hoos socdaan oo lagu nagaanayo, khaalidiina fiiha ay ku nagaanayaan, wadalika jazaau man tazakaa. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, Suurat lkahfi aan jecel ma akhrino, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan, jannaatu firdows bay degayaan ba Ilaah yidhi, camalkay sameeyaan wanaagiisa awgiis weeye. Ilahi wuxuu leeyahy: watilka aljannatu alatii urithumuha bima kuntum tacmaluun, waa janno la insiiyey camalkaa samaysan awgiis. Nicma ajru lcaamiliin baa Ilahi subxana watacaala leeyahy. Limithli hada falyacmal caamiluun. Markii Suuratu Saad baan umalayn ahayd, markii Ilahay ka warramay jannada iyo wanaageeda, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: ina hada lahuwa alfawz alcadiim, kan waa liibaanta weyn, limithli hada falyacmal caamiluun. Waa Saad ama Safaad midkood wey. Ha u shaqaysteen markaas qofkii camal la weeyaan.
Ilahi wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya." Adduunka waxaa ku soo shaqaysteen awgeed aad u cuna oona ugu raaxaysta. Walaalayaal, marka waxaa muhiima odaygan la yihahda Jim Rohn buugga qoray wuxuu leeyahay, programmadiisan aad buu u sheegaa, wuxuu leeyahay waxaa actionka la sameeyaa when the ideas are hot and the emotions are high. Markaad fikirka uu kuu kul yahay, maskaxdaada ku jiro, oo aad emotion iyo xamaasad u qabto, markaasaa la bilaabaa camalka. Lama sugsugo, laannu haddaad sugto waa hilmaamaysaa, jacaylkana waa kaa baxayaa weeye. Marka camalkaaga bilow. Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu." Ilahay baa arkaya camalkiisa, rasuulkiisa, walmu'minuuna waa arkayaan. Uma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaadati. Waxaa lagu celinaya, Ilahay baa noola celinaya, fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Isla suuradda Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Marka Ilahay baa camalka naga arkaya, rasuulka arkaya, khalqigaa ku jeclaanaya, natiijo weyn ba aakhira adduunka ku gaaraysaa. Camalka bilow, dib u dhig iyo dahna ka takhalus. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.